Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya dhammaantiinba, ummadda reer Somaliland meelay joogtay waqti ay ku jirtaba. Waxaan halkan kala hadlayaa maanta tolkayga ama ummaddayda reer Somaliland, gaar ahaan saddexda gobol aan soo sheegi doono: gobolka Hawd ee caasimadiisu tahay Balligubadle, gobolka Saraar ee caasimadiisu tahay Caynaba, iyo gobolka la yidhaha Xaysimo ee caasimadiisu tahay Taleex. Ummaddayda reer Somaliland halkaa degan baan la hadlayaa, toos ula hadlaya. Waxaa la yidhi waayeel hortiisa caana loogu biyeeyaa, waayeel hortiisa baa caana loogu biyeeyaa. Hortiinaan maanta caana idinku biyeynaya, xaqiiqda baan idin taabsiinayaa. Darab golaha baarlamaanka oo dhegeysanaysiin, baarlamaankii ka soo baxay saddexdaa gobol, Balligubadle oo gobolka Hawda, Saraar oo caasimadiisu tahay gobolka Caynaba, Caynaba tahay gobolka magaalo madaxdiisu, iyo gobolka Xaysimo oo caasimadiisu tahay Taleex. Deegaankii ka hadlmaayo, doorashooyinkii la galay, kii baarlamaankaa ka hadlaya. Hadda qof walooba xaqiiqda baan idin taabsiinaya, dhegeysta. Iyo gorore gororo meel godan bay isku tegeen baa la yidhi. Xildhibaanadii dhammaan aa soo saarteen ee Kulmiyey, intii Kulmiyaha ka hadlaya ee Balligubadle ka soo baxay, Caynaba ka soo baxay, gobolkaa Saraar iyo Xaysimo ka soo baxay ee qurmiye, markii laga hadlayay, laga doodayey gobollada in darajadooda sare loo qaado oo qiimaha ay leeyihiin ee runtaa alla siiyo, iyagoo hoos loo darajadoodii hoos loo dhigay markii hore oo qiimo aanay lahayn la siiyey oo ka hooseeya, markii la yidhi qiimahoodii ha la siiyo, dhammaan way ka dareereen raggii aa soo doorateen saddexdaa gobolba ee Kulmiye ka soo baxay qurmiye, way ka dareereen. Waana kuwii aad doonaysaan inay wax u qabtaan. Telefoon iyagoo lagu hagaayo bay golihii ka dareereen. Mooshinkii maalmahaas oo dhan socday, iyadoo telefoon lagu leeyahay ka dareer hebelow, ka dareer hebelow, ka bax hebelow, ka bax laleeyahay, oo telefoon lagu hagaayo. Waa dhegeysanaysaa xildhibaanadii mucaaradka. Idina waxaa u foodeen ummad yahay, anu ma garanayo waxa ugu foodaysaan. Kuwa gobolladoodii bay wax tari waayeen ama cid kale wax tarayaan? Ma dal bay naf u hayaan mise dad bay naf u hayaan? Gobolka ay ka soo baxeen iyo dadkii soo doortay wixii ay ku ballan qaadayeen bay ahaayeen ee beenta idinkaga wax cunayeen iyo huuhaada ee ahayd waxaan doonaynaa darajo saraan ugu qaadayna. Way ka dareereen, way diideen, iyadoo labada askari ay ku hagayaan, labada askari Geenya Axmed iyo raggii madaga ka hadhay ayagoo ku hagaaya telefoon, hebeloo ka bax, hebeloo ka bax, hebeloo ka bax, hebeloo ka baxda ay leeyihin. Waxaa intaa ii raaca, khasab baa lagu marsiiyey marka ay ka dareereen. Waa Ilaahay mahadii maanta haddaana qolooyinkii hore iska fadhiday meesha ee waxoogaaga jeebka loo gori jiray u saxiixi jiray un askariga ay meesha ka baxeen oo rag la yaqaana ay yimaadeen oo aanay mid kastoo wax cuno maanta wixiisa soconanaya kana wuu ogaan doona markay waxba qaban waayaan ee wax walba laga mariyo ee laga food bato 52-ka mucaaradkii markay ka food bataan eedhe ayakaa cidla isi soo taagi doona, cidla bay isi soo taagi doonaan. Waxaan kaloon halkaa idinku sheegaya, waxaan kaloon idin sheegaya, baarlamaanka wuu meel mariyey, wuu meel mariyey. Waxaa hadhay askarigu inuu saxeexo, mana saxeexayo. Ummaddiina u taallaa wixii aa ugu foodeen inaad ka tashataan, soo maaha? Waa inaad ka tashataan, waayo wixii laydinku ballanqaado waa kii askariga laftiisa ku ololeynayay. Ilaahna xalaalo ma yaqaano, Ilaahayba uma abuurine. Kadaab fooqal kadaab wey, calaamaat almunaafiq wey, munaafiqa ugu weyn wey. Idaa kalama kadaba, hadduu hadlo been buu sheegaa. Wa idaa wacada khalafa, hadduu waxba la qaadana wuu ka baxaa.
Waidaa amana khayana, haddii aad aamintana wuu ku khiyaameeya. Ma saxeexayo. Foodna wuu idinka rabaa maanta, foodna wuu idinka rabaa kii ku hagaayay telefoonka iyo kuwiiba hadhowtana been idinla iman doona aad doorateen ee goboladoodii markii la yidhaha la dilacsiiye diiday ee aan idiin sheegaya baarlamaanku sheega ah ee beenta wax idinkaga cunaya, dhalanteedka idin dhigaya. Ilahay naxariista Qaasim baa wuxuu yidhi: dhalanteed xareed waa u egyahay dheehashada guudi. Ya dheef aan la cunin baa jira, dheef aan la cunin baa jiro dhuunta kaa muday. Wax aan cad aan la cunin bay cuneen. Waxaan idin leeyahay waan kaga baxayaa, askariguna saxiixi maayo, foodna wuu idinka doonayaa. Kuwiina beentii ay idinkaga wax cuneen ee aad ku soo saarteen waa kuwa gobolladooda mafood bay naf idiin hayaan. Ka tashada maanta oo runtii ogaate kuwii aad doorateen waxay yihiin saddexdaa gobolo ee qurmiye idinka soo baxaa geyseen ee sacabka u garaacayseen. Maanta halkay idin dhigeen waad arkaysaan, hadday reer Haw tihiin iyo hadday reer Saraar tihiin iyo reer Xaysime haddaad tihiinba. Maantana ma idin u foodi doontaan oo been oo mid lagu maqaar saaro oo wasiir ku sheeg ah oo lagu maqaar saaro oo lagu shaqaysto, lagu adeegto baa been kuula iman doonaad ka dhegaysan. Iga gunta, ma saxeexaye, ma saxeexayo, laakiin sharcigaanu eegayna. 3 cisho hadduu kusoo saxeexay waay, hadday eegata waynu eegi doonaa wax ka dambeeya. Anaa idin huba inaanu saxeexayn. Maantana ma idin u foodi mise waa ka tashan doontaan? Waxaan idin leeyahay ka tashada. Mar labaad fartiina ha eedina, mar labaad fartiina ha eedina. Horaa u eedeenuu idiin sheegay caaqilka le waa ku yidhi caaqil baan ahay. Wixii ku lagu sheegayo oo dhan waa kii asagu yidhi anigu ma yihiin mujaahidow, madaxweynow, waa ku yidhi mayaanu caaqil baan. Marka maanta ka tashada, rag baa tihiin, gobol baa gobollaa tihiin, ka tashada inta goorgoor tahay arnadaandhaha iyo kuwa telefoonka lagu hagaayaba. Khayr baan idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.